Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey kubadda cagta oo ay ku jiraan maxaa laga yidhi habeenka kooxda Arsenal oo ugu dambeyntii ku dhow hal kulan u jirta inay iyagoo aan laga badin ay gaaraan finalka Champions League. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan Cristiano Ronaldo ku guuleysiga koobka Sacuudi Carabiya. Caawa waa shaqshaqday weliba taageerayaashii Al Ahli oo Champions-ka dhan ahaa oo Aasiya madaxa buu ka galay. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay wararka farxadda leh Manchester United, Barcelona iyo Liverpool iyo akhbaaraad kale weyn ku saabsan Kamal Daari. Waan eegi doonaa asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal ku jiray, share-tii like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan caawa 101 ayuu ku dhumaaday kulankii weynaa Arsenal iyo Atletico Madrid. Waa la ogaa kulankan inaan noqon doonin kulan macnaha goole maanta la isku fardhiyo ma inuu noqonin. Waa la ogaa kulankan isgaadgaad inuu yahay iyo dad mataqaana yacni dhibaato gool qaba. Atleticana ma madax fududa, Arsenal lama madax fududa. Laba penalty ayaa habeenka la siiyey, kuwana penalty la siiyey, kuwana penalty la siiyey. Marka ilaa mar dambe Arsenal penalty laga diiday. Atletico waxay ku qayliso waa qad waa jira. Markii oo rigoorada ay helayeen Atletico waa qayliyeen ciyaartoygooda, waa loo dhigay rigooro. Markii macnaha oo penalty laga dhigayna sidii u qayliyeen, waa la diiday rigooraha. Marka qaar Atletico Madrid ila Real Madrid ila noqotaba aniga yaa waa weynka camal ila muuqataa. Barcelona saas oo kale markay Atletico qayliso gool la Atletico Rosa la siiyo, waa la siinaya le macnaha. Marka nimankaas waxay ku qayliyaan waa sax, wax la unka jiro. Marka caawa goolka waxaa bilaabay Gyökeres, qaybta koowaad penalty buu ahaa. Alvarez ayaana bareejiyey kubad markii gacanta kaga dhacday ciyaartooyga kooxda Arsenal. Alvarez baana gool saaruuq ciyaarta dhaliyey, inkastoo Arsenal penalty laga diiday, laakiin ciyaartaas cadaalad ma aanu ahayn banooniga. Arsenal hadday maanta meeshan soo gaartay nasiibkeeda ku joogtaa. Caawa haddii Arsenal oy saan gurigeeda ku aaday, Arsenal waxaa looga tegay, nafaa looga tegay, nasiib maanu lahayn Atletico Madrid. Ugu yaraan waxay isku dayeen wax walba oy ciyaarta ku badin lahaayeen. Markaad fiiriso isku dayada labada dhinac, Arsenal aadaa looga xariifsanaa. Saasoo itaana banooni cadaalad maaha. Ugu yaraan marhab waxaan aan arkay dhammaadka ciyaarta iyadoo maray 8 5 daqiiqo, 8 3 daqiiqo mar ciyaartu maraysay, 17 isku day Atletico markaas sii marayeen, halka Arsenal ciyaartan afar isku day maraysa. Ka war meesha Atletico shan isku day target ay ka maraysana, Arsenal target bay macnaha sameeyeen. Marka maqaarka cadaalad ma ah ya, laakiin waxaan kuu sheegaa, laakiin Arsenal haddiiba caawa laga badin waayey oo waxaas gool lagu kor khasaariyey, nin meel u socdo ana waa aqaanaa, niman meel u socdo waa cidaas. Haddaad aragtid gool walboo lagugu turan kaa dhalin, iyagoo goolhaye balaayo qaba oo difaacyo culus qaba ayaa haddana gool kale si agmarsiin karin. Haddaadba dabeecadaha noocaas arkayso walaal, adoo Arsenal taageera, inaad meel u socotaan kuu sheega aniga. Nin meel u socdo waa aqaan aniga. Arsenal meelaa u socotiin sanadkan, waxbaa idin wada, meelaa u socotiin waqtigaa kolba idin wada sanadkan, ama horyaala ku degsan rabtiin ama Champions League ku degsan rabtiin. Waxaanu ka hadlaynaa kooxda keliya Ingiriis ee saacadan Champions League joogtaan ka hadlaynaa. Koox Ingiriis ka hadlaysiin inta la taageero Arsenal ka dambeeya Champions League joogta. Saddexda kale waxa waaye looma ooyaan. Waa cid hadda u ooynaysa ma jirto. Atletico haddii caawa la tumo, PSG haddii la tumo, waa la isku qorqoraa le macnaha. Kuwaas waxaa la mataqaanaa koox saddexaad le waa xataa koox saddexaad le, kuwa xataa isku qorqor le ka tahay macnaha. Dad kale macnaha yacni kooxan haystaa le ugu bootay le waa mooyaane. Annaga haddaan reer Soomaaliya nahay weligeenba Talyaani iyo Ingiriiskaas iyo aan taageeri jirnay Spain. Kuwan waxaynu ahaan jirnay inaan Champions ku daawanayno ahaan jirin. Marka Munchen iyo ninkii ku dhahay Munchen isku qor haddaad aragtid, yaa beentiis waa madax degsiyo meelahaas uu joogaa. Saddex looma ooyaan, waa halaa loo ooyaana. Marka Arsenal waa kooxda keliya ee meeshan joogta ka war, waan la caynaa ka war. Yacni anigu kuma dhahay caawa Arsenal. Horta midaan kuu sheegaya, Arsenal caawa lakigeeda ku baxsatay caawa. Haddaan caawa Arsenal afar gool la geenin nasiibay ku lahayd. Laakiin dabeecadaasna waxay i tusaysaa haddaaba caawa Arsenal laga badin waayey, dabeecadaas waxay tusaysaa Arsenal meel u socotaa. Arsenal taariikhay u socotaa sanadkan. Waryaa goolkii aanba dhalinayne. Ninka caawa dhan sameeyey hal target aa bareeja qaatay. Ninka caawa sameeyey afar isku day bis ayaa wuxuu bareejo la galay ninkii 17 shoot isku ka badan sameeyey isku day oo ay ahayd mataqaana shan targeta. Ilaa dhamaadka waa la weerarayay. Marka taas waa taa, laakiin mid marka taas waa kuu sheegay Arsenal inay zereed waa kuu sheegaa, taas kaama qarinayo. Waxaan kugu dara, laakiin balaaya Arsenal waxbaa wada, waxbaa riixooyo haddaan laga badinayn, taasna wanaagooda waa. Waxaa kaloo Arsenal ay tahay inaad mucaarada ogaataan, lama rabo caay iyo aflagaada lama rabo.
Arsenal idinkoo caynaysiin ayay maanta waxay tahay kooxda keliya loo ooyaan oo meeshan joogta. Waa ilaa caawa gambara ka dawadatiin, waa rebiladiin. Ilaa caawa ish ish waa dhahilaadiin. Ka warne, ma ogtihiin Arsenal next week waxay ciyaari doontaa Champions League iyadoo kulankaas bis ugu harsan yahay inay finalka Champions League tagaan iyagoo unbeaten ah? Ka warne, unbeaten, marna iyagoo aan laga badin. Ka war, dadka dhan waa la wada juciyey, cid juco karta ma laha. Seedorf waxaanu ka hadlaynaa ninka saddex Champions League kooxo kala duwan ku qaaday baan ka hadlaynaa, Ajax, Real Madrid, AC Milan baan ka hadlaynaa. Markuu haddaa daawaday PSG Bayern Munich, wuxuu yidhi Arsenal baa kooxda ugu xooga badan tartankan. Midda kale, aniga galabta waxaan idhi waxyaabaha Arsenal sanadkan oo saacidi doona waxaa ka mid ah Arsenal waa underdog. Arsenal dadka ma arkooyin. Arsenal dadka waxay leeyihiin waa la iska caynaya, wax ma taraayaan, saan waaye aa lagu hayaa. Waa joogaan semifinal, final hal kulan ugu dhiman, unbeaten aa loo leeyahay, looya horyaalka la hogaaminaya. Ka war, inta lagu ammaani lahaa, lagu leeyahay kooxdaas waa qatar ku leeyahay, waxaa kaga hor mataqaanaa adoo lagu caayaa kuuran oo lagu dhaho war waxaas wax matalaya, waa ugu jiiday le, macnaa igoo ku yeesayo aa ugu jiiday. Ilaa haddana waxaa ii muuqata Arsenal dabeecadday ku socoto waa dabeecaddii hadda ka hor Chelsea final Champions League intay ku tagtay gebi ahaana kaga qaaday Man City, iyadoo la dhahayo maya ma Chelsea xumo oo jalba wadataa Man City koobka qaadi karto, ma Pep Guardiola koobka qaadi karaan? Alessia Havertz golaha maray, waana laga qaaday habeenkii PSG iyo maxaan daawanayn iyo koobka kooxaha adduunka. Ma PSG aan dhihin hadda fiir, waxaan dhihin taqaanaa ma PSG la iska celin karaa dhoynaa, macnaha ma Bayern Munich la iska celin karnaa? Waryaa, finalka yeelkeed waa habeen, waa banoonigan habeenaa jiro wejigu ku tusaa. Waraa jalabohoyaasha saddex geey koobka kooxaha adduunka PSG aw PSG da sheegaysa marka Sam Salem eno Sane kasii xoog badneed xitaa oo hadda adkeeya bantina kasii xoog badneed. Marka final ninkii tago adiga wejida habeenadan arkaysi lahay yuusan kuu sabarmin iyo xal iyo ark waa isbedelay bahashan. Adiga sidaa malaynaysa si ka duwan baa arkaysaa, laakiin waxaan kuu sheegay Arsenal wejigan ay ku socoto weji ay meel ku tagayaan bay u muuqata Arsenal. Haddiiba caawana ay baxsadeen niman socdaan arkaya runtii oo marka taas waa taa. Xalay maqaar baanu daawanay, laakiin ciyaar dhabayna caawan daawanay, maxaa yeelay yani labada tiim ee macnaha way adkeyd inay gool iska dhaliyaan. Waa laba koox oo loo diyaariyey bir ahaanta. Waa labadaas koox waxaa lagu eedeeyey difaacooda inuu furan yahay. Meesha xal waxaan ka baran inkastoo kubad furan ay ciyaarayeen, laakiin labadaas kooxood yaa difaac meeshan isku hayn baa ina la arkay 9 gool aggregate-ka labada kulan Champions League la iska dhaliyaa midaas. Marka taas waa taa. Marka habeenkii sidaa uu kusoo dhamaaday Raya penalty markii lagu gamayay waxbaa loo sheegay, waxaa la yidhi saas iyo Alvar intii la dhahayba markii isagoo mataqaanaa is hagaajinin ba argoorada shuk lagu siiyey, ya xataa waqti uu ku dhaqaaqa xataa wuu waayey, laakiin kaas gool haya waa balaa hela waa waxa uu dhaliyay goolkii 10aad ee Champions League Atletico Madrid season kan. Alvarez waa ciyaaryahankii ugu horreeyay ever season intaas gool u dhaliyay Champions League weeyaan. Ali caaw fardhisa soo gaaray, laakiin yaa waa arki doona hadduu isbuuca dambe joogi doono. Ar Alvarez, war Alvarez mulaacib buu ahaa. Ani Alvarez markaa Man City ku arki jiray, Alvarez waxa waa yani waxnaha halana iga qarinayay, laakiin still inuu laacib ahaa ogaay, laakiin saanka dareeda muleen jiray. Alvarez dhexda kasoo qaadaya banooni oo dadka wada maraya ma arki jiray aniga. Nin waxaa arki jiray Alvarez oo gool officer ka gamaya, ka dhalaya, ka gamaya arka, laakiin Alvarez soo dhisaya banooni shughul Harry Kane camal. Wallahi ninkan waaweynka waa sababta Barca ugu foolanayso kan saxiix fiican waa da heshiin ya. Marka waxaanu habeenka jibay xataa rikoorkii Messi, wuxuu noqday cayaaryahan South American kii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 25 gool Champions League dhaqsi ku gaara, ka kulmay xataa Messi. Messi 25 gool ugu horreeyay Champions League wuxuu ku qaadatay 42 kulan, laakiin Alvarez 41 kulan bay ku qaadatay. Alvarez World Cup wuxuu ka dhawaad aragtay, waxaad ka dhawaad aragteen. Waraa Messi xataa World Cup, Ronaldo World Cup Messi dada wataa iska jira, taas wataa. Gyökeres 5 gool buu Champions League season marayaa, waxa weeyaan already 19 gool season tartamada dhan maraya, ma xuma. God Madueke arkay cawad xanaaqsane ya Madueke ba xanaaqoyde, ninka 19 gool dhaliyaa la bedelide. Ma Gyökeres ba xanaaqoy, Madueke god waa xanaaqay ya. Marka Arteta xoogaa xataa goodka inuu xanaaqo waxaa keeno adaanta adaa Bukayo Saka ciyaarsiin. Sababta Bukayo u ciyaarsiin waxay tahay dhaawac Bukayo ka yimaaday. Laakiin caawa Arsenal midaan wanaag u tahay. Fulham bay la ciyaareen isbuuca dambe Soomaha, lix dhibcood hogaanka inay ku qabtaan bay rabaan Arsenal caawa. Marka Arsenal hadii laga soo badi lahaa mashaqay gal lahayd kulanka Fulham, oo waxay isdhihi lahayn okay warniyo Champions League baana laga reebi hal kulan baa noo harsane, war ma Champions League isku dhignaa oo Fulham ciyaartooygeena macnaha caadi muula ciyaarnaa camal ayay noqon lahayd. Laakiin hadda haddiiba ay bareejo qaateen, Fulham series kula ciyaarayaan nimankan, aaday ula ciyaarayaan Fulham. Taasna war fiican uma aha Man City. Arsenal bareejahan caawa meesha kasoo qaadatay, Fulhamna series ula ciyaarayaan, Atleticna series ula ciyaari doonaan ya. Marka waka ciyaarta midda kale Atletico lagu yaqaanaa furbanimadan. Arsenal ka daba tegay dadka da'day Arsenal caawa waxay ku kaliftay UEFA in garoonka la cabiro cooskiisa. Labada koox Barcelona maalin saan oo cawd waxay yiraahdeen, war nimankan garoonka cooska waan ugu dhadheereeyeen yiraahdeen. Kubaddii Barcelona hadda kahor Mourinho hawshan keenay. Markuu hadda kahor Barcelona reebay isagoo Inter wata, cooskii wuxuu dheereeyey Meazza, Giuseppe San Siro ayuu dheereeyey. Wuxuu yidhi cooska lagu dheereeyay garoonka, yaan cooskana yaan la gurin todobaadkan buuri. Ilaan Banooniga Barcelona dhag dhulku socdaa moo cooska waa wiilka ku socda banooniga. Banooniga maanta haddii la taageeray xataa cooska celina. Marka maalin loo Simeone qorshahaas isticmaalaya qolka kulka Barcelona. Tababaraha Barcelona wuu codsaday, wuxuu UEFA ku codsaday, wuxuu yidhi war cooskan wuu dheer yahay. Garoonkan waa la biyey. Laakiin caawa Arsenal garoonka stiishka musqulaha loogu soo tuuray. Cooskii waa lagu dheereeyey, biyo waa loogu shubay. Arsenal dii meesha baraaji kala soo baxday nasiib ay leedahay. Waliba Arsenal heer waxay gaartay caawa inay yidhahdaan dhirirka cooska ha la cabiro. UEFA cooskan intii sharciga ahayd waa ka gudbay, cooskan ha laga cabiro. Marka labada kooxoodba Barca iyo Arsenal way ka dacwoodeen Atletico Madrid oo waa lagu yaqaanaa garoonka maalmaha kun weyn soo socdaba saasaa garoonka buuq loo geliyaa. Marka rigooradana waxaa keenay oo yacni ka dambeeyey ninkan oo Real Madrid usoo ciyaari jiray ayaa ka dambeeyey oo keenay Llorente. Llorente waa ninka Sacuudi warbaahinta Ingiriiska qorayeen, waa ninka ku dhagan ciyaaryahanada qaar waxay ku dhiban yihiin weightkooda inay ilaaliyaan. Ciyaaryahanada iska qaara hilibka fuulaya. Waa tuu Guardiola lahay maalin 6 December, ciyaaryahaankii igu soo laabta isagoo miisaankiisa kordho aniga miisaanan saara u dhahay. Ciyaaryahanada maanta macnaha ma ilaali karaan in yaroo Cristiano Ronaldo kale macnaha iyo dadan hilib koreen mooyaane, ciyaartooy kale way ku dhibaataysan yihiin. Hazard oo kale iyo dad badan way ku dhibanaayeen hilibka inay iska difaacaan. Messi mararka qaar weedaa kori jiray, Ronaldo kale waaba nin aan korin weydka iyo waxyaabo badan oo waxaa jira uu joogteeyo oo ka go'an tahay. Yani ma nin cunto yani ay u go'an tahay waa yani ma ahan ninka maanta dietkan aadaya ama kan aanaya ama stylekan cunaya ama health noocaas ku noolaanaya, waa hal qaab. Ninkaana waa ninka isticmaalaya, waa aragti si lin u yahay maaragtay ninkaas 10,000 oo sano bini aadamka kulaha cuntada cuni jireen aan isticmaala yiri macnaha. Wuxuu yiri waan ku dhiman karaa wuri macnaha yacni go'aankaygan inaan cuntada mogta. Hadda fiiri bini aadamka maanta inuu jirkiisa dadka qaar stress ayuu ku hayaa. Waxaan maalin waa buurnay, haddana maalin waa soo halgamay, struggle galay oo ah soo catay, haddana markaa meeshaada gaartid haddana bugaa dhehe, haddana adduunkana wuxuu kaaga dhamaanaa oo cirkaaga soo bixi, maalin kor maalin hoos, maalin kor maalin hoos. Discipline la'aan Allah waxaasno discipline la'aan lahaa oo waxa weeyaan qofka macnaha hal wax oo yani uu joogtay ma laha. Maalin kan ku booda, maalin dietkaas ku booda. Ninkan wuxuu ku yidhi aniga kalna dietkan ku noolaana ku yidhi, waanan ku dhimanaya wuri, macnaha ma bedeli doono yiri ninka ka. Oo ninkan muxuu samey taqaanaa? 10,000 sano kulaha kahor bini aadamka baasta ma cuni jirin kulaha, breadka ma cuni jirin, rootiga ma cuni jirin, bariis ma cuni jirin, iyo cuntooyinkan processed foodka oo saliid lagu shiilo iyo KFC iyo khajajacda iyo khababacda mana cuni jirin. Ninkan wuxuu isticmaalaa hilibka, fishka, ukunta, khudaarta iyo ugu yaraan sweet potatoeska, bataati macaanka yaa intaas buu isticmaalaa. Marka waka anagana stressaana dilo maalin walba. Soomaalideena hore gadaalaan ku jirnaa. Saliib black sanad u noqon doontaa dadka qaar saraysi dhoyin. Supercomputer Sacuud wuxuu lahaa mataqaanaa Arsenal seasonkan waa kooxda ugu cadcad buu yiri ku guuleysiga Champions League iyo Premier League. Ya sidoo kale wuxuu aaminsan yahay World Cup-ka in Faransa ay qaadi doonaan. Had maxaad malaynaysaa Saliba hadduu saddex koob meesha la tago? Maxaa malaynaysaa wixii dhanba supercomputer Saliba agta geeyi labadan koob? Wala Arsenal la diyo markaad fiirisade walle hor dad aragtiin. Ani habeenkan arko Arsenal oo final Champions League joogto, ya 99% waa aamina inay geedkaas qaadayso, ama Bayern Munich ken ama kan balow ken. Ana xariifnimada banooniga waa fahma, aniga tuugaan fahmaya. Anaga waa sax, dadkaas ma la iska celin karo, waa dhohinaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay habeenkaa banoonigaas dhacaya aan aaminsanahay wuxuu si isuu noqon karo aan aaminsanahay si kasta kooxda laacib u ahaato. Waraa koox Liverpool, waraa AC Milan habeenkii oo saddex saddexda oo Champions League AC Milan inta saddex gool ka hormartay, ma Milan taas la iska celin kari? Liverpool dukum daakum laga dhigay, saddex gool kambi laga dhaliyay, Milan daqiiqo ciyaarta looga bareejiyay, xataa kasartaamkii still lagu sii Milan gool khasaarinaysaa. Ka war ninkii meel loo wada saas waa. Marka Milan taas iyo Liverpool isku manu aadin. Liverpool Champions League qaada lagu leeyahay. Marka ani haddaan arko Arsenal Champions League final joogto, laba arrinba waa isdhaha geedkaas waa qaaday. Mid waxay tahay, ani waxaan aaminsanahay nimankan saan tacbaanimadan ku socdo oo la caynaayo oo meeshaan yimaaday oo xaaladan ku yimaaday, wax walboo dhaco habeenkaas banooniga yacni inuu isku gidin karo sidii habeeno badan aan aragnay intaro shan laga dhalna aragnay camal Iyo habeeno badan oo aragnay banooniga kooxdii la filayay kooxda kale ay qaaday, taas waa aaminsanahay. Sidoo kale waxaan aaminsanahay kooxda markeeda labaad Champions League finalkeeda timaada waa qaadaa. Arsenal hore Champions League u timaada 20 sano ka hor finalkiisa. PSG way samaysay midaas, waa yimaadeen, waa laga qaaday, way yimaadeen markan way qaadeen. Man City way yimaadeen, waa laga qaaday, markii way qaadeen. Chelsea way timaadeen, waa laga qaaday, way qaadeen markii dambe. Waa dhaqan, waa waxaan soo jireen, waa qofka barbaratooga markuu hore waa laga qaadaa, kadib marka labaad wuu qaadaa. He asiri Premier League ku dhiisana still weli waxaan taagana weli Arsenal way qaadi kartaa horyaalkaas. Ilaa hadda anigu saadaashida Gunners Champions League horta aniga haddii finalka tagto waan ku dhahay, macnaha aan ku leeyahay haddii Arsenal final ku aragtid Arsenal inay qaadi karta aan aaminsanahay haddaan final ku arko ay isbuuca dambe soo baxaan. Laakiin Premier League weli waa aaminsanahay Arsenal inay qaadi doonto. Caawa waxaan arkay Cristiano Ronaldo Sacuudi Pro League wareer ninkan Ronaldo Juventus waqtigiisa koob ugu dambeysay horyaal Juventus ma qaadin tan markuu Ronaldo ka soo tagay. Ronaldo marka waqti Sacuudiga uu iska dhibaataysnaa hal koob xataa kuma guuleysanin, laakiin hadda Ronaldo u fiirsay kane caawa Al Ahli garaaceen oo Champions dhan Aasiya ah, Champions League Aasiya soo qaaday, gool uu ciyaarta ka dhaliyay, labay ku badiyeen, sideed dhibcood hoggaan ku hayaan, afar ciyaar baa harsan. Cristiano Ronaldo ugu dambeyntii surprise-kiisa la ma isdhehaysta Ronaldo maalin weyd oo dowladda Sacuudiga ku kacay waa ee maalin badan xanaaq ku maqnaa ay dhahay waa war idinka Al Hilaal iyo akoobka siinaysin, aniga kooxda leema dhisay waa tuu dhahay. Haddana waa ka fiiri, afar kun laa harsan, sideed dhibcood ku hogaamin horyaalka. Ugu dambeyntii Ronaldo horyaal buu qaadaya, sidoo kalena final buu ka joogaa Asian Champions League 2. Marka waxa weeyaan caawana wuxuu gaaray goolkiisa 970aad. Wallahi 30 gool bis baa loo jirsaday kunka gool. Marka 2026 Ronaldo wuxuu u socdaa World Cup, horyaalka koobkan ee Asia finalka uu ka joogo iyo 30 gool ugu harsan 1000 gool. 2026 Ronaldo wuxuu noqon doontaa sanad aad u fiican runtii. Marka taas waa taa. Weliba tiimkiisa waxay ku jiraan unbeaten 20-kii ciyaar lasoo dhaafay. Sidoo kale ogow caawa taageerayaasha oo kooxda wuxuu ku mahadsanayay Al Ahli uu ku mahadsanayay ila dadkan waxay soo qaadeen Asia Champions League, way soo qaadeen Mahrez iyo laba season isku xigna soo qaadeen Asia Champions League. Marka Ronaldo oo la wareysanayay waxay dhahayeen macnaha war anagu waxaan nahay Championska Asia, war Champions League baa Champions baa ka hadlaysaa, Asia ka hadlaysaa, war anigu Champions League weynaa baan shan ka wataa wuri, macnaha Champions League weynaa yaan shan Champions League ka haystaa la macnaha waxaa ka hadlaysiin Asia, wax ka hadlaysiin baa la runtii. Taasna waa taa. Caawa newsada u fiican waxay tahay Barcelona Rafinha soo laabtay tababarka ugu dambeyntii ka hor Clasico. Waa Barcelona baan arkay buggeeda soo gelisay. Liverpool waxaa la sheegay Maxamed Salah inta ka dhiman seasonka ma wada maqnaanayo. Rajo waxaa jirta Maxamed Salah inuu ciyaari doono kulan kamid a kulamada inta ka dhiman seasonkan. Marka hore waxaa la isdhahaa dhaawaca soo gaaray, dib dambe kooxda uguma ciyaari doono. Newska ugu fiican iyana kooxda kubadda cagta Man United wuxuu yahay Bruno Fernandes. Man United way ceshanaysaa oo 3dii sano ugu dambeysay Saudi Pro League laga doondoonayay. Hadda Man United waxay doonayaan ninkan inay waqti dheer siiyaan. Wada ninkan fasaxaya waa ninka ugu u socda xidig si ugu fiican Premier League, waana ninka riyadiisu weli ay tahay inuu ku guuleysto Premier League iyo Champions League. Haddaad leedahay Manchester aan kuwaas ku qaadaa, ceer la iska soo bixinin. Nabadgelyo.